Xogta Dahsoon. Ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Hamogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijka Xogta Dahsoon habeen kasta oo Arbacaa 9-ka fiidnimada ee ka yimaada stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan caawa waxaan ku eegi doonaa muranka iyo isqabsiga faraha badan ee udhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaan eegi doonaa murankaasi muxuu salka ku hayaa, maxayse xalka noqon doonaa, dastuurka Soomaaliya se muxuu ka qabaa arrimaha la isku hayo, qodobada 54aad, 55aad iyo 53aad, iyo sidoo kale qodobka 111aad ee F oo isagana dastuurka uu arrimo badan ku qeexayo. Haddaba yee tahay cidda baalmarta dastuurka? Maxaase loo baahan yahay marka khilaafka noocan oo kalea uu dhaco? Dalku ma leeyahay maxkamad dastuuriya oo arrimahan dhexgasha ama xalisa? Inahaas ayaan caawa barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo horey dowladdii Soomaaliya ee ku meel gaarka ahayd xilal uga soo qabtay, gaar ahaan agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliya, iminkana wax ka barta jaamacadda Westminster ee dalkan Britain, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimo oo isna arrimahaasi ka faallooda. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira muran xoog leh oo u dhexeeya iyo khilaaf salka ku haya arrimaha dibadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan waxaa xooggeeda uu soo baxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay markaasi go-aan ka qaadatay khilaafka Carabta ka dhexeeya, islamarkaana ay sheegtay in dhexaad ay ka tahay. Hase ahaatee maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug ayaa iyagu sheegay in ay markaasi taageersan yihiin dhanka Sacuudiga oo xulafada uu Sacuudiga hogaaminaya ee go-doonka saartay dalkaasi Qatar. Arrimahan muran xoogla ayay dhaliyeen iyo iska qabsi fara badan, waxaana jirtay in dad badan u arkayeen in maamul goboleedyadu aysan xaq u lahayn tallaabooyinka ay qaadeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa loo arkayey in faragelin ay ku haysay arrimaha maamul goboleedyada. Arrimahan waxay sababtay in qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay sheegaan in xilka ay ka qaadeen madaxweynihii Galmudug Xaaf. Sidoo kale maamulada qaarkood ayaa iyagana ku adkeysanaya in sharciyad ay u leeyihiin arrimaha iyagoo quseeya, maadaama dastuurka uu qorayo in loo baahan yahay in lagala tashado arrimaha caalamiga ah ee maamul goboleedka sida gaarka u quseeyo. Qodobadaas dhinaca barnaamijka eegi doona. Bal marka hore aan fiirino aragtida qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo waryahayga magaalada Muqdisho uu waraystay, uu weydiiyey sida wax u arkaan. Waxaana ugu horreeya xildhibaan Sakriye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Bal aan daawano.
Khilaafkan dowlad markay shaqaynayso khilaafyo badan baa imanaya, kuwan kuwo ka daran baa iman kara. Waxaa lagu xalinayaa qaab muxuaha soomaalinimo ah, dowlad jacayl ah, uturid iyo unixid dadka Soomaaliya. Intaas baa lagu xalinayaa iyo nidaamku sida uu yahay, dastuurka ciddii gaftay iyo ciddaan gafin. Dabcan qodobka 54aad, qodobka 54aad waa ku gafeen dowlad goboleedyadu. Marka in ay ogaadaan weeye. Ayagu waxay sheeganayaan inaan lala tashan oo dowladdu la tashan. Ta hadday caddaato, dowladda waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya masiiriya inay kala tashato xildhibaanada, waxaan leeyahay dowlad goboleedyada. Laakiin arrinta tan ku saabsan amuuraha dibaddu dee awoodda dowladda leh. Marka wixii amuuro dibadeed ku saabsan ma inta loo tagaa la odhanayaa kaalay oo muxuu ahayto aan idinkala tashado? Ma shaqaynaysa taas. Waxyaalaha masiiriga ah oo dalka gudihiisa ah weeye waxyaalaha loola jeedaa. Marka laakiin xalku waxa weeye mas-uuliyin weeye, mas-uuliyaddooda inay gartaan intay la eg tahay ummadda intan ummadda Soomaaliyeed oo 27 sano dowlad la'aanta ahayd baa loo baahan yahay dhibaatada haysata inay ka saaraan. Ilaahay baa u gartay inay noqdaan hogaamiyeyaal. Hadday ka soo bixi waayaan shaqadooda, ha ogaadeen inay niman fashilma yihiin oo muxuu ahayto dadka Soomaaliyeedna ay hoggaan doonan karaan oo ay ka buuxaan dad hoggaamin wanaagsan leh. Intaas waa intaas. Waxaan u malaynayaa in hawshaasi hadda labada howlood oo ugu daran waxa weeye Galmudug hawsha ka socota. Waxaan doonaynaa in la xalliyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf waxa weeye inuu muxuu ahaa, waxaan ku kalsoonahay xigmaddeedana leeyahay, Dadnimadeedana leeyahay inuu ku hagoogto, muxuu ahayto, waxyaalaha khilaafaadka ah oo ka jira dowlad goboleedkiisa, isaga iyo dowladda dhexaana sidoo kale. Waaba dhammaatay taasi, laakiin waxaan rajaynaynaa xoogaaga khilaafka ah oo yar inuu dhammaado, muxuu ahayto, mar dhowna waxaa gaaray oo tegey xildhibaano badan oo doonaya inay mushkiladda xaliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi waxa waa Xildhibaan Sakariya oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano kale ayaa noo soo socda, hase haatee marka hore aan usoo laabto martida caawa sideela fadhisa. Cabdiraxmaan Jimcaale aan ku bilaabay. Cabdiraxmaan, maxay tahay, maxaa sal u ah horta khilaafkan cusub, iska qabsigan u dhexeeya dowladda curdunka iyo maamul goboleedyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable iyo maamulkiisa, sidoo kale wariye sare Dhoore. Intaas kadib, khilaafkan wuxuu sal ku hayaa laba arrin ugu muhiimsan. Mid waa marka hore siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oon caddayn. Yani arrinta khilaafka markuu yimiday way ku wareertay. Marka ugu horeysa waxay ahayd dowlad goboleedyada inay u yeerto, ay dhahaan arrintaana soo korortay, maslaxada Soomaaliya intay jirtaa, inay ka tashtaan. Marka siyaasadda arrimaha dibadda oo dowladdan marka hore aan caddayn waa qodob koowaad. Kan labaad, xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena ma fiicnayn. Sidii dowladda loo doortayba, maamul goboleedyada nooc gooni u socdo badan ayaa jiray. Qaarkood way isqabteen, sidii maamulka Hirshabelle ee hore ee dumay. Kadib haddana marka hadda maamulka Hirshabelle dib loo dhisay, haddana Galmudug front line ah ku furantay oo hadda xaaladeeda meesha maraysa. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda ma cadda, mana fiicna. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda sidoo kale hadalkeeda aada uma cadda.
Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda ma cadda ayaa tiri. Dowladdu way sheegtay mowqifkeeda, waa caddaysay, waxay sheegtay in arrinta Khaliijka ay ka tahay dhexdhexaad. Maxaan caddayn? Maxaa qarsoon halkaa ka maqan?
Waxaa qarsoon oo ka maqan, yani maslaxadda Soomaaliya intay ku jirtaa dowladda marna ma dhihin. Macnaha go'aan iska gaartay, go'aanka dowlad goboleedyada waxba lagama weydiin. Shacab Soomaaliyadna marka hore waxba lama weydiiyo, oo marka horena doorasho waxba lagama weydiin. Haddana danti dalka intay jirtaa lama dhihin, laakiin dowladdii iyo inta yar oo madaxtooye joogta aragtida ay qabaan ummadda intaas lagu fuliyey. Taas marka ayaa keentay marka in maamul goboleedyada ay iyagana caroodaan. Macnaa inay dowladda dhinac ordaan sax ma aha, laakiin dowladda iyadaa waayeelkii ah, iyadaa siyaasadda dalka madaxa, iyadaa la rabay inay markii arrin soo kororto noocan oo kale oo saas u culus, ilan wadamada Khaliijka xiriir xoog la nagala dhexeeyo, maslaxadda Soomaaliya ka jirta maslaxad yar ma ahan. Marka ma aha maslaxad golaha wasiirada iyo prime ministerka iyo meel kooban ama madaxweynaha iyo ragga u dhow ciday saaxiib leeyihiin inay intay casuumaan ay dhahaan halkaasaan annaga raacsannahay. Ama ilan dhexdhexaadnimadu macnaheeda xilliga hadda la joogo ma aha dhexdhexaadnimo. Sababta waxay tahay, dhexdhexaadnimadu waxay aadaysaa xagga Qadaray aadaysaa.
Waa mahadsantahay.
Ilaa waxaa laga codsaday waa inay xiriirka Qadar jaraan. Haddii dhahaan dhexdhexaadaan nahay, macnaheedu waxay tahay xagga Qadarnay jaraan.
Waa mahadsantahay. Qalimow, maxaa is leedahay khilaafkan salka ku haya?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaaminaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Waxaan u mahad celinaya Somali Cable caawi igu casuumay inaan kala soo qayb galo barnaamijkan. Xaqiiqatan haddii aan soo noqdo jawaabtaada, isqabqabsiga dowlad goboleedyada iyo federaalka oo waayahan buu jiray, waxyaabo badan ayaana dhihi kara waa u sabab yihiin, inkastoo midba mid ay isu dhiibtay oo ilaa hadda maanta uu marayo heer mar walbaaba muddo yaroo gaaban mar walba ay dhacaan federaalka mid ka mid ah. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya iyadoo aan wixii kala qeexnayn, dastuurkoon si wanaagsan u kala hagin, iyo dowlad goboleedyadii oo aanan isu haysanba inay yihiin dowlad local administration ah oo hoos timaada dowlad federaal ah oo iyaga matasha, kuna matasha weliba especially afarta qodob ee ugu weyn ee iyagu marna ayna soo fargashan karin: arrimaha dibadda, militariga, lacagta, inayna soo fargashan karin. Laakiin dowlad goboleedku wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulo, aanan waxna laga dhihin, booliiskiisa, macalinkiisa, waxyaabaha localka ah. Laakiin marka ay noqoto in go'aan lala gaaro dowlad kale ama heshiis lala galo ama go'aan siyaasiya la qaato oo arrin xasarad socotoo kale, sida tan hadda Khaliijka dhex socotoo kale ee Qatar iyo dowladaha kale, waxaa awood u leh dowladda dhexe ee federaalka ah. Mana aha waxay iyagu iska samaysanayaan, maaha waxaan iyagu ku difaacayno. Caawa waxaan rabaa in shacabka aan u sheego in waxa aan maanta ama caawa aan halkaa u fadhino ama especially personally aniga aan yani difaacaya ay tahay constitutionka, dastuurka Soomaaliya.
Oo ciddii xaq u siinayaan inay maarata qodobkaasi qaadato, go'aankaasi aan ku siinayno, cidda aan loo ogolayna inay ka aamusta ay tahay. Constitutionkeena, dastuurka Soomaaliya wuxuu ogol yahay in dowladda dhexe ay tahay tan qaadanaysa go'aanka.
Waa mahadsan tahay. Wadamada Khaliijka Soomaaliya danan badan ayaa kala dhexeeya. Maamul goboleedyada qaar dalkana mashaariic badan oo horumareed ayay ka wadaan, sida dhismaha dekedaha oo kale. Qodobka 53aad ee dastuurka, haddana si caadi oo aqriyo sida dastuurka u qoran, waxa uu sheegayaa wadaxaajoodka caalamiga ah iyadoo la qadarinayo nuxurka iskaashiga ee lagu shaqeynayo, xukuumadda federaalku waa inay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodka la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, axadiyada iyo arrimaha muhiimka ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Marka dowladdu masalada meesha waa gaftay oo markay go'aankan qaadanaysay, sida hadda maamul goboleedyadu sheegeen, waxa wadatashi lagama gelin. Marka dowladdu ma gaftay arrintan? Ma dhihi karna waa gaftay dowladdu?
Run ahaantii xasaradaba waktiga ay bilaabatay, sida u bilaabatay, si deg deg siima ayuu ahaa, oo Khaliijka laftigiisu muddo gaabanoo iyagoo aanan warba iska hayn ayay mar isku soo boodeen. Isla markiina waxay bilaabeen inay wufuud u dirsadaan dowladaha ay isleeyihiin maaragtay waxaad ka heli kartiin taageero siyaasadeed. Soomaaliyana waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabta, dowladaha markiiba loo soo diray wufuudda ayay ka mid noqotay, inkastoo wufuud hoose iska ahayd oo boqorka dad la shaqeeya iyo Qadar macnaa xafiisyada hoose dad fadhiya ay ahaayeen. Haddana dowladdu waxay ku noqotay go'aan deg deg, yacni madax timid oo ka socota boqorkii Sacuudiga ee la fadhida dowladda, ee dowladda laga rabo mowqifkeedu inay cadayso. Ma haysan jaanis dheer oo xasarad soo socotay oo bilo iyo sanooyin soo socday maaha. Iyaga waa isku soo booday Qatar iyo dowladahan kale, isla markiina wufuuday tireen. Marka dowladdii way ahayd inay kala tashato, laakiin waqti u saamaxaya intaas ma jirin.
Marka waxaa laga hadlaya danta guud ee qaranka laga hadlaya. Maxaa diidaya inay yidhahdaan waqti uma haysano, aan ka soo tashano, inay wada tashi geliyaan? Ilo xaq ay u leeyahay, cid qasbi karta ma jirto, waa wadan xora oo qarannimo iyo sovereignty leh. Maxaa u diidaya inay wada tashi geliyaan, kabacdina go'aan cad ay gudbiyaan?
Run ahaantii taa waa ku wanaagsanayd, laakiin markii loo yimid ninka ka socday boqorka Sacuudiga uu u yimiday, wuxuu u baahnaa go'aan deg dega, waayo waxay raadinayaan isbahaysi tira badan, alliance ay uga hortagaan dowladda Qatar ee barasha ku especially dowladaha Carabta, Jaamacadda Carabta ku jira ay Soomaaliya ka mid tahay iyo Jabuuti, dowladaha laisleeyahay hadhow haddii shir loo fadhiisto xataa Jaamacadda Carabta taageeraha looga helo. Ilan Jaamacadda Carabta laftigeedu waxay leedahay guddi iyo nidaam oo ah in xitaa cod la mariyo arrimaha la rabay in la sameeyo. Marka waxay islahayn uga hormara. Mideeda kale, Soomaaliya dowladahan Carabta ah umaba arkaan dowlad yacni go'aan iyada leh, oo waxay moodaan dad iyagu cashar u yeeriyaan. Waxaad ka fahmaysaa ninka loo soo diray wuxuu ahaa la taliya boqorka, Ma ahayn xitaa wasiir.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Maamul goboleedyadu markay arrimaha noocan oo kale dhacaan siyaasadda dibadda, qodobka kale ee 54aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa in awood qaybsiga, inuu ka hadlayo in qaybinta awoodaha iyo qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Maamul goboleedyada marka awood yaa u baneeyey, sharciga u baneeyey inay taxaashi qoraan, ay yidhahdaan annaga waxaan la jirnaa sida waddan kale inay yihiin, waxaan la jirnaa Sacuudiga? Yaa awooddaas siiya? Xaggee awooddaas ka keeneen?
Awooddaas iyaga male, taasna ma difaacayno, laakiin awooddaas inay isbidaan maxaa keenay mushkiladda? Wixii sababa inaan isweydiinaa fiican. Haddii markii arrintan ay soo korortay, dowladaha Khaliijka annaga naguma qasbi karaan inaan go'aan degdega qaadano. Dal madax bannaan nahay. Markay codsi noo soo gudbiyaan, waxaa jilcan qofka dalabka ka yimiday, isagaa la rabaa inuu sugo. Dowladda ayaa la rabaa markaas inay maamul goboleed u yortay inaysan ka adkayn oo arrimaha dibadda iyo arrimaha muhiimka ah oo sida ciidamada iyo lacagta iyo ammaanka, waxaas dhan iyo safarada iyo immigrationka, afartaas qodob waa inta badan inta muhiimka ah oo dowladda Soomaaliya aynay ku qasbanayn inay markaas tashi ka geliso. Laakiin waa goormee? Waa markii go'aankaad gaartid la qaadanayo. Way ogaayeen in la dhinac ordi doono. Maamul goboleedyadu ma ahayn kuwa dowladdan dhismaheeda ay ogeed, way ka horreeyeen, gebi ahaanba way ka horreeyeen. Marka maamul goboleedyada markay xiriir fiican la samaysan lahayd, dhihi lahayd arrimaha muhiimka markay soo kordhna waan ka tashanaynaa, iyada soo dhawaysan lahayd, waxay samaysay dowladda go'aanay qaadatay. Go'aan hadday qaadatay, hadda xaaladda marka macnaheeda maxay tahay? Go'aankaad qaadatay haddaa fuli karta fuli, dhexdhexaad naqatay, annagu waxaan taageernay Sacuudiga, Imaaraadka.
Okay, waa fahmay. Waxaa jirta in dowladda markii madaxweynaha la doortay In ay shiriyeen maamul goboleedyada, xarunta madaxtooyada shir ka dhacay, go'aamo la wada gaaray oo ah dhismaha ammaanka, siyaasadda dibadda in laga wada shaqeeyo oo dowladdu hal mid ay tahay oo dowladda Soomaaliya looga dambeyn doono. Marka ma dhihi karnaa maamul goboleedyada ayaa dacfurka wada oo arrintan bilaabay, iyaga ayaan doonayn, iyaga ayaa raba inay ka leexdaan sharcigii iyo qawaaniintii iyo awooddii dowladeed ee dowladda dhexe faraha gelinaya?
Shak kuma jiro taas. Maamul goboleedyada sidii dowladda madax bannaan ay u dhaqmayaan, arrin saxana ma aha. Laakiin haddii aad og tahay inay u dhaqmayaan, sow lagaama rabo haddii aad tahay dowladdii arrintaas inaadan iyaga jaanis u siinin? Tusaale ahaan, arrinta Khaliijka markay timiday, waxaa wax iska caadi ah in maamul goboleeda loo yeero, arrimo ka fududaa loogu yeeri jiray. Inta loo yeer la yihahdo arrintaana soo kortay, maxaan ka yeelnaa? Uma fududaa lahayn maamul goboleeda go'aan iyaga u gaara inay qaataan. Waa la tashan lahay. Ugu yaraan inta badan dowladda dhexe iyo maamul goboleeda inta badan isku dhinacay mari lahaayeen. Laakiin hadda maamul goboleedyada inta badan dowladda way dhinac mareen. Khatartay keenaysaa ka daran. Marka arrintaas khatartay keenaysa waxay tahay, hadday inta go'aankaas qaateen ee si madax bannaano u taageereen, waxaa imaan karta, waa naqaan dowladaha Khaliijka qaabkay u dhaqmaan, in iyaga la empower gareeyo oo dowladdii noo dhisneedba lagu doomiyo. Fursadaasna dowladdii ka timid.
Waa mahadsantahay. Qaliba, ma u aragtaa in dowladdu ay ka gaabisay markii la doortay? Waa tii maamul goboleedyada loo yeeray, waa tii u jilcinaayeen, waa tii la wada hadlay. Dowladdu inay xiriirkaas wanaajiso oo dan wanaagsan ay u marto, ay kasbato, inay ka gaabiso ma u aragtaa maamul goboleedyada?
Run ahaantii ma isla markii la doortay horta way isku dayeen inay xiriir la sameeyaan, laakiin waxaa jira dhaqan ay hore u lahaayeen maamul goboleedyada oo fowdadu horeyba isaga wadi jireen, oo ahayd in ay dowladda Xasan intay jirtayba xitaa ay maamul goboleedyada qaarkood heshiis dibadeed iska geli jireen, ay u dhaqmi jireen sidii inay yihiin independent government, dowlad madax bannaan. Ma aha inay qaranta Khaliijkan ku bilaabeen inay dhaqdhaqaaq dibadeed ay sameeyaan. Waa un wax soo kordhay maogey. Marka hore waxay ahaayeen niman Etoobiya heshiis la gala, Nairobi taga. Fowdadu waxay ahayd mid farakabaxa marka horeba, laakiin dowladdan markii la doortay way isku dayday, way wacday muddo yar oo kooban, laakiin qof walba dhaqankuu bartay halkiisii ka wadaa. Tanna waxay noqoto un wax lagu sii kordhiyay. Waxay galeen heshiisyo dekedeed, waxay galeen mid military, qolo nin walba. Laakiin waxaa hadda kusoo kordhay keliya Hirshabeelle iyo Galmudug iyo aanan waxaan aqooni jirin iyo Shariif Xasan iyo waqooyi Koonfur Galbeed iyo ayaa un kusoo kordhay maahee, labada kale horta horeyba usii baxsan.
Marka arrinta noocan oo kale ay timaado, hadda arrinta xaalka taaganta, maxaa dowladda la gudboon?
Dowladda waxaa la gudboon inay horta bal dib isugu yeerto, go'aankeedii ay qaadatayna ay miisa soo saarto, ay tiraahdo go'aankanaan qaadanay, maxaa inoo faa'iidaa, maxaase inoo khasaaraa, advantage or disadvantage, Soomaaliya maxaa u dana. Mideeda kale, in mar walbaaba lagugu tashto qolooyin Carbeed ay ku yiraahdaan ha loo tagee saa hana soo ogolaadeen un maaha. Dowlado badan ayay weydiisteen, Etoobiya kamid a, dowlado badan ayay weydiisteen in taageero la siiyo qolo walbaaba. Qolo badan waxay yidhahdeen dhexdhexaadaan ka nahay. Marka wax gaar oo Soomaaliya waxay u arki jireen dad un cashar ay u yeerin karaan, laakiin hadda xoogaa yar waxaa timid in xoogaa yar ay is adkeeyeen. Marka iyagu laftigooda waxay ku noqotay surprise, waxay la yaaban yihiin dowlad maamul goboleedyada. Waxaa roon inay talada ka sugaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxaa u wanaagsan inay xiriirkooda la leeyihiin maamul goboleedyada ay hagaajiyaan. Laakiin hadda arrintu waaba fara ka baxa, hal maamul goboleed maaha, inta kale waaba taageereenba. Marka sidii dib looga noqon lahaa ee dib la isula heshiin lahaa ee mowqif midaysan arrinta Carbeed looga qaadan lahaa, dowladday u taallaa, iyadaana waajibkaa iskale.
Ma dhihi karnaa, Cabdiraxmaan, dastuurkan ayaa afka iyo lugaha iskaga xiran oo qof kasta sida uu turjumanayo, maxkamadda dastuuriyana ma jirto, taas ayaa qeyb weyn ka dhibaatada hadda jirta?
Maxkamadda dastuuriga waxaa ugu muhiimsanay kamid aheeday oo xilligii dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhisay ahayd, lama dhisin. Wixii ka horreeyay kumeel gaaray ahaayeen, dowladda rasmiga xilligaas ugu horreysay maxkamadda wax kala saari laheed ay ahayd. Marka maadaama doorasha soo gelaysay, doorashadana shaqo badan rag inay qabsadaan ay rabeen, maxkamadda dastuuriga haddii la dhiso xisaabtan adagaa imaan lahay. Si markaas ay u imaanin maba la dhisin ba. Hadda maxkamadda dastuuriga oo wax kala saaraysa hadda ma jirto. Maamul goboleedyadana maamul goboleedya dowladda inay ka dhex dhasheen oo ay dowladdan ba ay dowlad ku yihiin aaminsan ma aha. Waa dad sidii dowlad madax bannaan u dhaqma, dowladda dhexe aan ixtiraamin, go'aankay qaadahayaan. Haddii xataa marka dhinac kale laga fiiriyo, haddii dowladda markii hore ay iyaga la tashan weysay oo go'aankeeda ay qaadatay, markii go'aanka dowladda go'aan lid ku ah ay qaadan lahaayeen, xataa waxay ahaydeen in intay dowladda soo raadeen dhahan war go'aankaas qaateen nagalamana tashan.
kuna qanciyaan haddii aysan u arkin inay maslaxa tahay dowladda inay ku qanciyaan. Tiina igama samaynin oo marka horeba waa cagabadan kuma taagnayn macnaha xiriirka oo labada dhinac ka dhexeeya. Saas awgeeday maamul goboleedyada waa mushkiladda ugu daran oo Soomaaliya ka jirta. Bas qaabkay u dhisan yihiin, anagu federaal wax la yidhaha ma naqaano, Soomaaliya annaha federaal ma naqaano, soo u shaqeeya ma naqaano. Hadda qabiiluu ku dhisan yahay xooggiisa. Wax qabiil ku dhisan problemkoodana waxa waaye waa wixii aan ku xanuunsanay, waxaan ku xanuunsanay marka in lagu daaweeya arrinta marow haysaa. Taas macnaheedu waxay waa maamul goboleed qabiil ku dhisan Soomaaliya dowlad kuma noqonayso. Laakiin dadka oo justificationka u sameeya waxay dhahaan wax la-aanay dhaantaa, ugu dambaysta in meel kale laysugu yimaada dhici karta, laakiin bal hadda aan gobollada hala soo dhiso iyagoo isku duuban, markaas hal dowlad ha noqdaan iyo xoogaa sheeko oo raqiis aan u arkaa oon macno weyn lahayn. Maxaa yeele hadda maamul goboleed dhisan Somaliland iyaga marka laga reebo, iyadoo dowlad gooni u istaagan madax bannaan ay sheegatay, maamul goboleed oo ka tirsan federaalkan ma aha. Laakiin inta kasoo hartay waxay ogol yihiin inay Soomaaliya ka mid yihiin. Haddana dowladda Soomaaliya ka jirta oo jirta oo ujeedaan ayay qunsul la magacaawdaan dowladda hebel hebel, dowladda hebelland.
Dembigaas marka eedaas yaa iskale? Ma dowladda iskale mise waxaa iskale maamul goboleedyada?
Qol kasta qaybay leedahay. Macnaha dowladda qaybtay leedahay waxay tahay maadaama ay og tahay siday yihiin iyo siday u dhaqmayaan iyo dhinac orodka iyo saaxiibada hoose ay leeyihiin iyo inaysan dowladdii dhexe ku kalsoonayn, inay kamid yihiin u muuqanin una dhaqmaynin, waxaa la rabay inay arrintaas iyadoo ku xisaabtamayso soo dhaweysato inta suurtagal ah. Iyagana qaladkooda mid cadba waayo, macnaa nin maamul goboleed intuu siyaasadda arrimaha dibadda go'aan ka gaaro oo go'aankaa soo saaray oo uu yidhahda aniga go'aankaasaan qaatay, weliba dowladdiisii oo kamid ahayne go'aanka soo horjeeda ah, macnaha ma isli maamul goboleed macnaha dariiq saxay ku socdaan.
Amaasanta qalima dad badan ayaa aaminsan ama ku dooda, dadka qaar ayaa ku doodayay in dowladda hadda jirta ay duminaysa maamul goboleedyadii oo siyaasaddii maamul goboleedyada ay faraha kula jirto, sida Hirshabelle, Galmudug, ayna dhici karta in kuwa kale xataa ay faraha geliso. Ma ku muuqataa in dowladdu ay arrimahaas siyaasadda faraha kula jirto maamul goboleedyada?
Run ahaantii dowladda waa wakiilkii Soomaaliya, waxayna jeceshahay dowladaha federaalka ee hoos yimaada dowladdaas federaalka ah ee maamul in ay noqdaan kuwa sida iyagu siyaasadda u jaangooyaan dowladda dhexe ay u qaataan. Iyagana waxay isku haystaan dowlado madax bannaan oo la challenge garay kara ama la hardami kara dowladda dhexe. Taasaa waxay keentay marka in laysla tirsado oo dowlado yaryar oo tiro badan oo ishaysta aan wada noqono. Mideeda kale, waxyaabaha dowladda u nugleeyey inay dowlad goboleedyadu ay isku taagaan ama ay hadal yiraahdaan ama ay even siyaasadihii dibadda iyo militariga iyo faraha la galaan, waxaa keenaya dowladda dhexe oo aan wax raad ah ama saameyna ku lahayn deegaanada ay federaalku joogaan. Waxyaabaha ay raadka u yeelan lahayd waxaa kamid ah inay meesha u joogaan militariga qaranka oo meesha jooga, booliis federaal ah oo dowladda dhexe ka socdoo jooga, maamulada qaarkooda sida dekedahoo kale u jooga, xafiisyo gaar ama meelo madaxtooye oo kaleeto oo dowladda dhexe ay leedahay ku yaala male. Waxaasoo dhan sida dowladaha kale aan ku aragno. Taasaa waxay keentay marka in dowladda maamul goboleedkaasi inuu isu arkaba mid madax bannaan, ilan wax raaday ku leeyihiin male. Maamul goboleedyadina u nixi maayaan sharaftii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo ka ilaalin maayaan in ay daciifiyaan dowladda dhexe ee la macaamilaysa dadka kale. Maanta marka dowladda dhexe qofka ka socda, madaxweynaha ama ra'iisul wasaarahooda, uu Carab u tago, ay Carabtuna ay og yihiin in shan maamul goboleed ay gacanta ku hayso nidaamkooda iyo maaragtay cashar uyeelintooda, maxay dowladdaasi ay ka mudan karaa? Dowladda ay hor fadhido waxay ka mudan kartaa in la yidhaahdo un maamul goboleedyada waana ogol yihiin ama sidaa ogolo.
Waa tahay. Qodobka 53aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka wuxuu sheegaya xukuumadda federaalka marka ay ka howlgelayso wadaxaajoojyada waa inay soo aragtaa xilgudashadeeduna ka muuqataa inay tahay ilaaliyaha danaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka. Marka dowladdu qodobkaas garab u siinaya maamul goboleedyada in dowladdu aysan ilaalin danahoodii oo dastuurka ay jebiyeen, iyaguna ay markaasi ay dantooda ilaalsadaan, maadaama dowladda dhexe ee loogu talagalay danahooda ay ilaalin weyso. Meesha qodob kaga muuqda.
Qodobkaasi waa jiraa inay la tashi la yeelato intayna go'aan adag oo masiiri ah aynan qaadan, laakiin waqtiga ku gaabnaa iyo iyagii oo ku fududaaday. Laakiin waxay taas haddana macnaheedu maaha ama ma siinayso maamul goboleedyadu inay ku fogaadaan oo ilaa ay dowladihii go'aanka laga qaatay ay intay u tagaan heshiisyo lasoo galaan.
Waxay ahayd haddii ay dhacday xitaa maamul walboo jira iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isfahmi waa uu jiri karaa, laakiin macnaheedu maaha in dibadda loo soo saaro. Waa diplomatic channel inay maraan, ay u yimaadaan dowladda dhexe. Waxay ahayd inay nagala tashato, markaa kadib ay dowladda ka qanciso sababihii deg degta ay ugu qaadatay ay ka qanciso, laakiin maaha inay jawaab ka dhigaan, ilan dastuurkiiba siin maayo. Waxa haddii aan qoraal isula joogno, sideedaba dastuurku waa heshiis shacbiyadeed, shacabkii baa ku heshiiyey in sidaa lagu dhaqo. Maamul goboleedkiina wuxuu ku qasban yahay inuu dastuurkaa raaco. Dastuurkii caawa ma difaacayna anaga dowladda dhexe, laakiin waxaan difaacayaa personally, waxaan difaacayaa dastuurka aan dhiganay ee kumeelgaarka weli shacab ahaan aynaan u codayn, laakiin isaga meesha noo yaalo ciddii aan u wakiilan ee noo meelmariyeen inaan difaacno ah. Haddii lagu violation lagu sameeyo inaan ilaalino, ma aha inaan axsaan ugu sameynayno dowladda dhexe. Dastuurkaasi ayaa wuxuu noo sheegayaa markaa in go'aan qaadashada arrimaha dibadda ay leedahay dowladda dhexe, maamul goboleedka una wax shuqula ku lahayn.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Saa daraaddeed ayaan u leenahay maamul goboleedyada ma aha inay heshiisyo dibadeed galaan, waa inay dowladda dhexe hoos yimaadaan, qalabkii dhacan halkaa lagu saxo.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su'aal aan Cabdiraxmaan aan weydiiyey Qalimo, aan dib aan adagna ku weydiiyo. Hadda markay xaaladdu meeshan taagan tahay oo san loo kala taagan yahay, dowladda maxaa la gudban oo tallaaba?
Waa fududa arrintaas. Tallaabada gudban waxay tahay markii hore arrintay ka ilduuftay oo ah inay maamul goboleeda isugu yeerto oo fadhiistaan, laga hadlo go'aanka dowladda ay qaadatay. Horta go'aankayga ay qaateen sharci ma aha. Go'aankayga ay qaateen Ha, sharci ma aha, because kuma qotomo dastuurka waddanka.
Maamul goboleedyada.
Maadaama uu ku qotomin xagga dhigayga go'aanka dowladda ay qaadatay, isagana wuu duleelaa. Yani siyaasadda arrimaha dibadda dowladda way leedahay, laakiin wadatashiyaa looga baahan yahay laba sababood awgood. Sabab waa in marka hore maamul goboleeda aysan ku dhegaysanin, maadaama aad ogtahay waxaa ku qasban tahay wixii go'aankaad qaadanaysa inaad ku qancisid, maysan samayn. Tan labaad, inay la tashatay ahayd. Marka inay maamul goboleeda isugu yeerto, go'aankii dowladda la qaatayna dib loo fiiriyo, sax mau ahay, maslaxadda Soomaaliya ma ku jirtaa? Waxaa laga rabaa madaxweynaha asaa waddanka ugu sarreeya go'aanka dowladda ay qaadatay go'aan Soomaaliya u danayhaya inuu yahay inuu miiska soo saaro, caddeeyo oo arrintaas sir ma naqon karto.
Hadda waxaa jira khilaafka markuu soo baxay, iyadoo khilaafka taagan yahay, waraaqihii ay soo qoreen maamul goboleedyadu sheegeen in Sacuudiga taageersan yihiin, dowladda Sacuudiga diyaarad gaar ah u soo dirtay madaxweynaha, casuumad rasmi u samaysay. Maxaa kulmiyey warqadaha maamul goboleedyada iyo xiisadan iyo casuumaadda Sacuudiga ee rasmiga madaxweynuhu ka helay?
Waa tartankii uun, macnaa tartankii labada dhinac u dhexeeyey oo xaggana dhexdhexaadnimada xagga Qadar ay aadaysa hore u sheegnay. Sacuudiga isbahaysiga ay hogaaminayaan waa inay soo ceshtaan ay rabaan oo dowladda Soomaaliya iyaga ay taageerto. Si ay u taageerto marka waa in runtii ani ma arkin muddooyinku dambeyn arrimaha Soomaaliya waa la socday, diyaaradda dowladda Sacuudiga ay soo dirtay ee qof Xamar looga qaadayo oo calanka Sacuudiga ku dhegan yahay waxaa igu horreysay hadda marinaa shalay markii madaxweyne Farmaajo uu baxayay. Arrinta xoogaa kuleylkay leedahay caddaynaysaa macnaha Sacuudiga markay isbahaysigooda waxay rabaan inay dowladda Soomaaliya ay mowqifka maamul goboleeda ay qaateen ay ku qanciso oo dhexdhexaadnimada ka baxdo. Ani kulley saasaan arkaa pressurekaas inuu xagga Sacuudiga oo ay pressure saareen dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyena waxaa jirta cillad ay leeyihiin, taasoo ah manifesto ma lahan, manifesto qoran oo dadkan hoggaanka waddanka noqday. Marka hore hadday xisbi yihiin, anaga axsaabna kuma soo doran la socotid oo arrimo kale iyo qabaa'il iyo al lagu yimid. Waxay fududayn lahayd hadaaya siyaasadda arrimaha dibadda ma cadootan ku dhaha mogtahay siyaasadda arrimaha dibadda hadda waddankan xisbiga hadda xukumo Conservative-ka, Labourkan waa mucaarad, labadooda manifesto waa la yaqaanaa, internetkay ku jiraan. Qof kasta siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu ka aaminsan yahay cidda go'aanka gaaraysa dastuurka waddanka waa lama rabo, laakiin iyada halka tawajuheeda iyo meesha u socota uu yahay way iska caddahay. Annaga laakiin manifestadeenna waxaa waaye microfonka wax laga sheego oo meelna ku qornayn oon la aqoonin, oo qofkuna markuu wax dooranayo maslaxada gaar ah asoo fiirinayo oo manifesto u qoran xisbigan ama tiimkan hoggaaminaya oo raacaya iduusan jirin ayuu qofka codaynana waa xildhibaan aan naqaano soo marka hore ku yimiday, iyo haddii uu yimid haba yimaadee haddana aan noo danayhaynin, ummadda u danaynin, oo macnaha xataa qofka ay dooranayaan waxay ka fiirinayaan waa kooban yihin, waa naqaan, waa maslaxada qofkaas wax dooranaya. Ma dhahaayo xildhibaanada oo dhan asaas ah, laakiin inta badan tirada ugu badan sidaas wax ku doortaan sidaan naqaano. Ila waa la joognay xildhibaanada marka la soo dooranayn waa ogeyn, markay wax dooranayeenna waa joognay, oo hadda ma aha taariikhna kaga sheekeynayo, waa xaalad siyaasi oo haddaba taagan waaye oo wax ka qabasho u baahan.
Marka mushkiladda meeshay ka jirta waxay tahay siyaasadda dowladda ma la yaqaano. Dowladda naftigeeda waa isu keenkeen, ma aha hal xisbi oo ha aragtile oo wax u qoran yihiin ma aha. Cid kastoo kambeynka maalin meel ka soo gasho, madaxweynaha doorashiis ka qayb gashay, hadhow xuquuq uu yeelanaya siyaasadeed.
Waa mahadsan tahay.
Asagoo laga yaabo inuu madaxweynaha ka aragti duwan yahay oo waxbaba ku darsan karin.
Waa mahadsan tahay. Hal qodob ayaa jira oo muhiim ah dastuurka ku jira oo markaan isha marinaya arkay, qodobka 111aad ee xarafka F. Waxa uu sheegayaa, farqadiisa koowaad waxay tilmaamaysaa waxaa sharci ah waa in sharci federaali lagu sameeyo guddiga isku xirka xukuumadaha oo loola jeedo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka B, xasilinta khilaafaadka ku saabsan maamulka ama siyaasadda iyo siyaasadda ee awoodaha ee hoos yimaada, kuwaas oo dhexgeli kara dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Guddigaas in la sameeyo, guddiga waxaa la guddiga isku xirka xukuumadaha. Guddigan waxay ahayd inuu sameeyo oo dastuurka uu siinaya. Guddigan isku xirka xukuumadaha wuxuu ka koobnaan doonaa xubno uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo markay ugu yar tahay tiro la mid ah oo ay soo magacaabaan kuwa ka mid ah xubnaha maamulka federaalka. Haddii guddigan, maxaa guddigan hortaaga in la sameeyo? Maxaa guddigan hor istaagay in la dhiso guddigan si khilaafaadka hadda jira loo xaliyo?
Run ahaanti waxaa jira waxyaabo badan oo loo baahnaa in hore loo dhiso. Hadda mashaakilaadkan oo constitutional crisiskana haysta ma jir lahayn. Waxay ahayd wuxuu yiri iyo translation gooni oo loo midba u samaysta ma jir lahayn haddii ay hore u dhisi lahayn constitutional court, maxkamadda dastuuriga. Haddii buuq siyaasadeed ama wax iska hor imaanaya oo nin walba uu fasiraad gooni ah u yeeshay wixii noo qornaa oo dastuurka ahaa, haddii mashaakil noocaas uu dhaco, adduunkao dhan waxay leeyihiin waddan walba maxkamadda dastuuriga wax la yidhahdo. Dowlad walba oo Soomaaliya u dhalata, kumeel gaar ha ahaatee ama mid joogta ha ahaatee, weli qof ku dhaqaaqay ma jiro inay sameeyaan maxkamaddii kala saari lahayd haddii buuq dhaco ama federaal iyo dowladda hoos qabsada ha noqdo. Isla wadankeena laftigii, dowladda federaalka laftigiisa waxay leedahay laftigeeda waxaa hadda ka jira baarlamaankii dhexe iyo kan sare oo hadhow maalin maalmaha ka mid a iyagana wax uun isku qabsan doono qodobo qolo walbaaba si u fasiratay. Ciddii kala saari lahayd ee buuqaa yareyn lahayd ee ummaddan Soomaaliyeed ee buuq iyo dagaal iyo civil war un aan ka bixi la kala saari lahayd ma dhisna. Waxay u dhisi lahayn hadda guddigan la dhisayo waxaa ka muhiimsan oo more important ah in la dhiso constitutional court, maxkamadda dastuuriga. Haddaan taa la dhisin, dee waxa nooma bilawnaba, yaana kala saarayaba, waa dad isku buuqay oo cid kala saartaa jirin.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Ma dhihi karnaa dowladda dowladdan ka horreeyey, dowladihii ka horreeyey dowladdan shaqadoodii aysan qaban, dowladdana marka dhibaatadii ayaa ay la kulantay oo shaqooyinkan in la qabto ahayd, in guddigan la sameeyey ahayd, in maxkamadda dastuuriga la sameeyey ahayd? Marka eedan dusha ka saari karnaa raggii xafiiska hore u joogay ee dowladihii hore ee aan shaqada qaban?
Horta dowlado hore ma ahan, waa dowladda hadda waqtigeeda ka dhamaatay. Tii ka horeysa kumeelgaar ay aheeday. Dastuurkan oo kumeelgaarka ansixintiisii iyo wixii way ka soo shaqaysay, laakiin dowladdii rasmiga ahayd ee ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la rabaa inay guddigan dhisto. Ma dhisin. Maxkamadda dastuuriga ayaa laga rabay, ma dhisin, iyo wax kaloo badan. Taas marka kama saarayso dowladda hadda jirta, maadaama kuwaas aysan hore u dhisnayn ayaa dhibaataan keentay. Sababtoo ah markay yimaadeen waxaa la rabaa inay waxaan akhriyaan. Intay imaanin horta inay akhriyaan ay ahayd oo ay ogaadaan macnaha dadka mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadka mucaaradka dowladda dulduleeleeda way sheegi jireen. Dulduleelada u waaweynaan waa kuwaan: maxkamadda dastuurigaad ma dhisno, guddigaas oo isku xiri lahay maamul goboleedyada dowladda dhex u dhexeyn lahay lama dhisin. Maadaama aan la dhisin, waxaa marka fududaatay in fowdada inta ay ka sii ballaarnaato. Waxaa la rabaa marka shaqooyinka ugu horreeya oo dowladda hadda jirta inay qabato la rabay maxkamadda dastuuriga inay dhisto. Maxkamadda dastuurigana waxa looga carara waa wada naqaanaa. Haddii la dhiso wax badanaa fududaanaya oo ay qaban laheeday. Laakiin annaga dad oo rule of law aaminsan ma nihin. Waxaa la yidhahdaa sarreynta sharciga ma naqaano. Waxaa muhiim ah qofkan muddada uu joogo ama tiimkan muddada ay joogaan inay waddan xukumaan siday iyaga rabaan oo xukumaan. Taas marka iyo dastuurka waddanka misla socon karaan. Taas iyo maxkamadda dastuuriga ahayd haddii ay dhisan tahay waa la soo dacwaya. Hadda fiiri, waxaad og tahay doorashadii la soo dhaafay xildhibaano laysku haystan ay jireen oo maxkamadda sare ay tiimeen. Maxkamadda sare go'aanay gaartay, waxayna dheheen ha lagu celisho.
Ha lagu celsha haddii la yidhi, yaa diiday? Baarlamaankaa diiday. Weligaa ma aragta baarlamaan ka sarreeya maxkamadda sare ee dalka? Maxkamadda sare ee dalkan haddii go'aan maanta ay gaarto ra'iisul wasaarada, haddii maxkamadda sare ay buriso, waa dhamaatay. Hadal cid ka hadli karta ma jirto. Maxkamadda sare Mareykanka hadday go'aan gaarto, ma hadli karo Trump. Macnaha marka waa doqonnimo in aan dastu macnaha cadaalad inaan ka cararayno.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Iminkana daawadayaal aan fiirsano ama daawano xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga siyaasadda arrimaha dibadda, oo ka hadlaya arrintan iyo khilaafaadkan udhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya.
Magacaygu waa Xildhibaan Aadan Isaaq Cali. Xaqiiqdii waxaa wax aad loogu xumaadaha in maamul goboleedyada iyo xaaladda hadda dalka ka taagan oo aad ka warqabtaan in maamul goboleedyada dalka iyo dowladdii federaaliga ay xoogaa si wax ay u socdaan, balse xaqiiqdii annaga haddaan nahay golihii shacabka aad bay noo xanuujinaysaa. Wax walbana waxaa ka muhiimsan habsami u socodka iyo nidaamka dawliga inuu hirgalo oo dalkan uu haba qaado, uu dhabbihii horumarka uu qaaday ayay ahayd. Balse sidaa hadda aan arkayno, waxaa meesha ka muuqata in maamul goboleedyadii ay la tartamayaan dowladdii federaaliga ahayd, ay awoodihii ay isku dhex yaaceen. Noocan maa qodobka 54aad ee dastuurkana wuxuu qeexayaa awoodaha dowladda federaaliga ay leedahay oo ugu horreeya difaaca, arrimaha dibadda, jinsiyadaha iyo lacag samaynta. Sida xaaladda taagan oo hadda aad ka warqabtaan waa arrinta Khaliijka ee Gulf crisiska ama arrinta ka taagan Gacanka Carabta. Xaqiiqdii aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrintan marka ay ugubka ahayd ee cusbooneydna waxaan ka mid ahayn dadkii ka tala bixiyey oo yidhi annaga waxay dantaynu ku jirtaa in dhexdhexaadnimo aan qaadanno, oo maadaama guddigii arrimaha dibaddan aan ahayn, baarlamaankan xilligaasi uu fasax ku jiray, talooyin badan iyo xildhibaano badan annaga oo waxaan isku wada raacnay inaan dhexdhexaadkan qaadanno. Shacabka qodobka 53aad ee dastuuriga, sida aad ka warqabtaan, ee madaxweyneyaasha qaar ee maamul goboleedyada ay soo qaadanayaan, waxaa fiicnaan lahayd in la akhriyo oo kulli aan wada dul marno. Waa laga habboon yahay shacabka Soomaaliyeed inaan nidhaahno qodobka kantan iyo hebel kanuu qabaa, fakhradiisa kanay qabtaa, iyo waxa laga hadlaayo aysan shaqo isku lahayn. Qodobka 53 wuxuu ka hadlaa deeqaha waddamada dibadda ay siiyaan, ama haddii ay ahaan lahayd hanti ama qarash. Qodobka 54aad uuna ku xusan yahay uu leeyahay wax walboo quseeyo taakulaynta iyo waxyaabaha san maamul goboleedyada ayaa lagala tashanaa. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa inuusan wax shaqo ah uusan ku lahayn arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda khaasatan. Diblomaasiyaddana waxay u madax bannaan tahay dowladda federaaliga, maadaama waxaa caddayn kugu filan justification dhan adigoo aanan u raadinin dowladaha dowlad goboleedyada ayaa waxay samaysan lahaayeen wasiir arrimo dibadeed. Sababahay u samaysan yahaan waxay ahayd in dowladda federaaliga looga dambeeyo. Xaqiiqdii aniga waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed diyaar uma aha in dib loogu noqdo road mapkii iyo heshiisyadii Nairobi iyo ummaddan lagu soo majaxaabiyey oo lagu soo lugooyey. Marka waxaan soo jeedin lahaa ama ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, Soomaaliya diyaar uma aha maanta in wakhti dheeri ah laga lumiyo. Waxaana soo jeedinayaa in dowladda looga dambeeyo arrimaha dibadda iyo xaaladda hadda taagan. Maamul goboleedyada hadda waxa socda iyo sida annaga aan arkayno, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed, maamul madaxda maamul goboleedyada u sheegaya in dalkan aan la lugoynin, ummaddan aanan la dhibaataynin. Bilaahi calaykum, ummaddan u diirnaxa, u dhimriya. Dhib dambe iyo xanuun dambo iyo in shirar dalka dibaddiisa lagu qabto Soomaaliya diyaar umaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Aada buu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba daawadayaal, bal dadweynahana daawanayo oo qadka telefoon ku jiraan aan siinaynaa jaanis si ay fakarkooda iyo raygooda ugu dhiibtaan arrintan. Qofka ugu horreeya eegayna. Halo, waa ka xumay qofkaas oo ka go'ay. Dadweynaha waana soo wici karaan qofkii arrintan fikri ama wax su'aala ka qaba. Aad baa mahadsantihiin. Qalimow, hadda haddii ay arrimahan dhaceen, dowladdii maxay la aamusan tahay? Maxaysan maamulada ugu tageen? Muxuu ra'iisul wasaarihi muxuu Xamar iskaga joogaa? Madaxweynihii maxaan maamulada loo tageen? Maxaan dadka loola hadleen oo loo qancinaya maamul goboleedyadii iyo dadkii?
Waxaan dhihi karaa waa howl ay ka gaabiyeen. Horta caawa waxaan halkaan u fadhina maaha inaan dowlad difaacayno, waxaan difaacayna waa constitutionka, dastuurka dalka in la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin, violation lagu sameyn, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay maamul goboleedyadaba. Caawa garyaqaan oo kale aan u fadhinaa oo ah dastuurkaas yuu siinaya inay arrimaha dibadda ay go'aan ka qaataan iyaanan loo ogolayn. Caawa waxaa noo soo baxay in constitutionkan uu sheegayo maamul goboleedka inuu xaq u lahayn, laakiin dowladda dhexe ay xaq u leedahay. Macnaheedu maaha inay dowladdan waa fiicantaan leenahay. Ta kale, dowladda dhexe waxay ahayd haddii crisiskan, mashaakilkan soo baxay ee ay nin yaroo la taliyaha boqorka intuu u yimid ay go'aan iska qaateen iyagoo aan la tashan maamul goboleedyadii ka tirsanaa dowladda ay dowladdaba ku dhisnayd, in dib ay intay ugu yeerto iyadoo raaligelin ka siinaysa sababta ku kaliftay inay dhaqso maaragtay go'aanka u qaadatay.
Waa mahadsan tahay.
Labo, waa inay haddeer laftigeeda ay dib u raadisaa, ay kalsoonidooda la soo noqotaa. Walow mar horeba ay howlahan geli jireen oo dibadaha inay faraha la galaan, haddana kuwii kale deganaa ee xasilnaa ayaaba haddana iyagana baddi ku dhacay. Waayo dowladaha Carbeed markay arkeen dowladahan sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale in dowladda dhexe aynan raalli ka ahayn fikirkooda, waxay isku dayeen in ay maamul goboleedyadii xasilnaa xitaa ay ula tagaan barnaamijyo iyo waxyaabo lagu qabgelinayo iyo nimanka madaxda ka ah waxyaabo lagu soo jiidanayo, iyagana damac galay, laakiin aynan u danaynin qaranka.
Waa mahadsan tahay. Aad mahadsan tahay. Telefoonada dadweynahan jaanis siinaynaana daawanaya. Hello, hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Waa Cabdi Cali wey, waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Cabdi Cali, ku soo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka waa ku jiraa, soo ma?
Waa ku jirtaa. Sidee u aragtaa khilaafkan siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda dhexe
Waa horta codkaaga waa igu gaaban yahay. Barnaamijka waa la socday. Ninkii wuxuu yidhi waa yeel waa kumuu yidhi, waa anagoon isyeelyeelen buu yidhi. Nin yahow, waxa wadanka ka jira waan ognahay. Dadka mas'uuliyiinta sheeganhaya oo maamul goboleedka jooga iyo dadka ka hooseeya dhammaan waa dad wax garanhaya, ma aha dad hadda maxaan ku dhahaa iciraabiya, ma aha dad reer magaalo, maamul la yaqaana weeye. Marka wuxuu waay waxay garan karaan, laakiin waxaad moodaa isyeelyeel iyo maxaan ku dhahaa dalkan inuusan hor u soconin niman ujeedo weeye. Annaga federaalka systemka waa nagu cusubiya, waa run, laakiin sideedaba waxaa jiri jirtay dowladda dhexe markaan lahayn wasaarad walbaba gobol kastaba waxaa ka jiri jiray isku duwe. Isku duwahaasoo ahaan jiray brasembio. Haddaan tusaale u soo qaato isku duwaha beeraha marka la dhaho, waxaa noqon jiray ardayda jaamacadaha ka baxa ayaa shaqadaas qaban jiray oo isku duwaha beeraha gobolka noqon jiray, ama isku duwaha biyaha, ama isku duwaha wax walbaba. Macnaha isku duwayaal bay ahayn, dad qualified bay ahaan jireen oo wasaaradda ka hoos shaqeeya. Waxaad moodaa maamul goboleedyada hadda jira, madaxda hadda jirta, inay dadka xataa ay u magacaabahayaan. Ilaan wasiirka ninka lagu sheegahayo oo maamul goboleedka wasiirka beeraha marka la dhahayo ama wasiirka xanaanada xoolaha la dhahayo, ma aha wasiir siyaasadeed, ma aha sida wasiirka dowladda dhexoo kale maaha. Waa inuu noqdaa wasiir professional ah, aqoon u leh dadka meesha uu la degay, shaqada ninkii fulin lahaa camal wey, sida agaasimaha guuda wasaaradahoo kale nin ah oo shaqadii yaqaana inuu noqdo wey. Laakiin waxay kulli wada noqdeen dad siyaasad iska ah, nimana xataa wasiirada qaarkood baan magacooda qori aqoonin aan garan karno. Marka waxoo dhanba waxay ku socdaan fawdo, waana garan karnaa federaalkan haddana waana laku qasbahayaa, meel noo kaga keena ma naqaano. Laakiin maamulka sidii loo daadejin lahaa ama hoos loogu daadejin lahaa lafteeda waxaad moodaa maamul goboleedyada inay hortaagan yihiin. Aniga dowladda dhexe runtii nimanka madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, dadka maanta waxaan ka filaynay inay wax badan hagaajiyaan, laakiin dee qof waxaa la nin saca seyntiisa ku fadhiya ma kiciyo miyahayd maamahdii. Marka dadka ayagaaba lugaha haysta madaxdoodii aan rabin in la socdo, hor loo socdo. Marka aniga waxaan qabaa maamul goboleedyada way khaladka meeshu ka jiro, wayna og yihiin awoodda ay leeyihiin, wayna og yihiin in xilka saaran waxa uu yahay, way og yihiin, laakiin ma rabaan. Waxay raadinayaan dictatornimo gooni ah iyo awood gooniya inay samaystaan. Marka taasaa keenaysa in wuxuub ay socon waayaan. Sidaas daraaddeed maadaama caawa laga maqlay.
Aad baa mahadsan tahay Cabdi Cali, aad baa mahadsan tahay Cabdi Cali oo hol nagala soo hadlaya. Aad baa mahadsan yahay Cabdi Cali. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka, innagoo telefoonadana mar kale ku laaban doona oon siin doonaa laba iyo saddex. Mar kale ayaan dib ugu laabanno mawduuca.
Waxay u baahan tahay arrintan way dhacday hadda. Sida muuqata hadda waxaa jirta qalalaase siyaasadeed ayaa ka jira Galmudug. Hirshabelle oo ka dhacay waa la xaliyey, hadda mid kale ayaa ka socda Galmudug. Dowladda sidana dan ugu jirtaa dowladdu burburka maamul goboleedyada iyo khilaafkooda, dowladda dhexe wax dana ugu jirtaa?
Horta tan Hirshabelle waa la xaliyey naftigeeda, waxbaa ka dhiman hadalkaas anoo ixtiraamaya ra'yigaada. Maxaa yeelay madaxweynihii hore wuxuu taagan yahay anaa madaxweynaha sharciga ah, madaxweyne cusubna waa la doortay. Taas macnaheeda khilaafkii inuusan dhammaanay caddaynaysaa oo arrintii aan la xalinin. Tan ku saabsan Galmudug, kulliba wararka maanta soo baxay waxaa ka mid ah xilka qaadista ay sameeyeen rag ka mid ah baarlamaanka oo Galmudug in wasaaradda arrimaha gudaha ay taageerta saxaafadda soo gashaan. Hadalka caddayntiisa ma og, laakiin website inta badan wararka aan ka akhrisanaa qoray, wax hadda beeninaya ma arkin. Haddii marka taas ay jirto, haddii ay xaqiiqo tahay in waxa Galmudug ka dhacay dowladda dhexe wasaaraddeeda arrimaha gudaha oo iyadu federaalka ka mas'uul ah haddii ay go'aankaas qaadatay, waxaa ku caddaanaya dowladda dhexe inay maamul goboleeda burburinayso. Waa haddii ay xaqiiqo tahay. Haddii marka taas ay jirto oo ay maamul goboleeda burburinayso, waxa halista ku jira waa dowladda dhexe markaas, sababtaa dowladda dhexe maamul goboleedadan oo laysu geeyay ka kooban taha. Inta xildhibaanada la soo doortay oo waddanka hadda xildhibaano u ah, gebi ahaantood waxaa lagu soo doortay maamul goboleeda laga soo doortay, goboladaas ay ka yimaadeen. Taas marka haddii dowladda dhexe macnaha ay iyada marka burburinta samaynayso, waa darba cagsiya waxaa la dhihi jiray oo waxay ku soo noqon
Laakiin markaan dhinaca kale u dhigno, ma muuqataa in dad dara siyaasadeed leh oo ama baarlamaanka hadda ku jiraan qaarkood baarlamaanka Soomaaliya ku jira, ama xil ha rabeen ama si kale ha rabeen ama hanaanka ha jira aysan la dhacsaneen, in dad mucaarada ay ka faa'iidaysanayaan xiisadan oo ay iyagu xitaa burburinta qaybtooda ka yihiin oo dowladdiisa waqti aan waqti la siinayn, 7 bilood ayay jirtaa, oo meeshii dad fooda ay ka faa'iidaysanayaan, ma muuqataa?
Shak kuma jiro in laga faa'iidaysanayo. Dadka inay fowda yihiin waa arrin kale, laakiin siyaasadda waxay tahayba haddii cid kugu mucaarada ay fursad ka hesho, jaaris ma ku siinayso. Adigaa lagaa rabaa marka in cidda kugu mucaarada aadan fursad siinin oo aad proactive sii ahaatid intaan dhibaatadu imaan, in aad u sii diyaar garoodid. Taas marka meesha kama muuqato. Dowladdana maamul goboleedyada waxaan aaminsanahay ma burburi karto, maxaa yeelay haddii xataa oo ay wax isku daydo hadda Galmudug hadda taagan, haddii marka Galmudug sida hadda muuqato madaxweyne Xaaf ma dhacaayo, sida hadda ana ii muuqato waa arrin aad u adkaanaysa noqoneen. Haddii dowladda dhexe inuu dhaca ay taageertay, macnaheedu waxay noqonaysaa dowladda dhexe qayb dhan oo Soomaaliya ka mid ay ka sabraysaa. Aragta anay qaba taas waaye, oo ah haddii Galmudug dowladda ay ka soo horjeesato oo dowladdu ay Galmudug la dagaalanto, Galmudugna dowladda la dagaalamaya. Maxaa diidaya nin kula dagaalan la dagaalantid? Front linekaas marka dowladda ay furtay ma mahadi doonta, maxaa yeele waxa ku furan wax yar ma ah. Yacni siyaasaddan waxaa ka mid ah oo siyaasadda sharciga ah oo caqliga la socon karta inaad dadka cadowga kugu ah yaraysid, laakiin mar kastoo dadka adiga kaa soo horjeeda aad badinaysid, waa mar kastoo aad burburkaaga soo dedejinaysid.
Aad maasanta Cabdiraxmaan Qalimow. Telefoonada usoo laaban doonaa. Maxaa is leedahay waqtigaa tala taagan? Mar kale kugu celinaa su-aashaas. Arrintii way dhacday hadda, Galmudug khilaafa ka taagan, waatan Hirshabelle khilaafa ka dhacay. Dowladda sidee ku yareyn kartaa in burburka maamul goboleedyada uu bato? Sidee dowladda ku yareyn kartaa oo arrintan la xakameeyo?
Horta waxaan aada uga xumahay shacabkan Soomaaliyeed ee xarbul ahligana uu aada u ragaadiyey, civil warka ku dhex jira aan weli kasoo kaban. Waagii hore waxaa waktiga nooga dhumi jiray dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta ayaa waktiga ku dhumi jiray. Shacabka Soomaaliyeed dana badan loo qaban lahaa ay ku habsaami jireen. Dowladdan cusub hadda ee joogta hadda waxaad moodaa in waktigeeda ay ku dhammayn doonto dowladda iyo maamul goboleedyada oo is haysta. Waa another different case oo haddana wakti dhumis ah. Way yarayn karaan, wayna joojin karaan. Waayo waagii hore waxaan fili jirnay ra-iisul wasaare madaxweyne is haysta. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa dad isfahamsan, baarlamaankii mashaakilkiisii waa yaraado, hadda motion ma hayaan. Okay, dowladdii waxay kasoo horjeedaa hadda ay haystaan maamul goboleed. Marka mar walba wasting of time in shacabka lagu sameeyo waa xaqdarro.
dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano ay kaga cuntay arrinta Jubbaland, waxaa dhici karta in Hirshabelle iyo Galmudug ay ka cunaan waqti kale dowladdan.
Sidee ah?
Sidii maamulka dhisidii maamulka Jubbaland ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Waqti badan kaga cunto, ma dhihi karnaa tanina mashquul kale waa?
ay u mashquulisay. Definitely, ha. Weliba kaaga darane, labadan sano ee ugu soo horeysa hadday wax un qaban weydo, Labada dambe ololaheeda siday kusoo noqon lahayd ay hawsheeda gelaysaa.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan gelinayaa
Saasaa shacabka Soomaaliya waqti 4 sano uga halaabay, wasting of time.
Aad baa mahadsantahay. Hallo, hallo, qofkaas inama maqlo. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaada, meesha ka soo hadlaysid?
Aniga Axmed Cali aa la yidhaha, Netherland aan joogaa.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan ka hadlahayaa sow dawladda iyo siday wax u wada maaha waxaad ka hadlaysaan.
Waxaa laga hadlayaa sidee u aragtaa, maxaa xal u noqon kara khilaafkan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda ee soo cusboonaaday?
Khilaafka Galmudug miya?
Guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya.
Ya.
Guud ahaan maamul goboleedyada dalka khilaafkan jira, dowladda maxaa dowladda la gudboon inay tallaabo qaado?
Okay, waxaan idin leeyahay aniga ha.
Waa ku maqlaa, si wanaagsan waan ku maqlaa. Telefoonka iga dhegeyso.
Yidhaha Netherland aan idinkala soo hadlahayaa.
Haye.
Khilaafka asalkiisa.
Telefishinka iska dhaaf ee telefoonka igala dhegeyso, si fiican ku maqlaa.
Maya, telefishin kuma jira ee waxaan idin leeyahay.
Waa ku maqlnaa, si wanaagsan u wada hadalka, si toosa wada ugu jirtaa, waa ku maqlnaa.
Waayahay.
Waa ka xunnahay qofkaasi xagga telefoonka cilada aad jirta awadeed. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Cabdiraxmaan, maxaad kusoo koobaysaa barnaamijkaas leedahay way muhiim ay u tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Somalia inay u dhaqmaan qaab mas-uuliyadeed oo dalka iyo shacabka lagu badbaadinayo?
Dowladda midaa laga rabaa, iyadaa la rabaa inay gogasha dhigto, iyadaa dowladdii Soomaaliya ah. Hadda madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu dhahay gogolaan dhigayaa. Ani waxaa igala muhiimsan, anoo ixtiraamaya ra'yigiisa oo nin mas-uula oo Soomaaliyeed oo yahay, gogasha inay dowladda dhex dhigto oo maamul goboleeda ay u yeerto, dibna loo fiiriyo go-aankii ay dowladda qaadatay inuu sax yahay iyo inuu Soomaalida dan u yahay. Hadduusan dan u ahayn, waa in la tirtiro, sababtoo ah cidda ay u khidmeeyaan ay shaqaale u yihiin dowladda, dadka maamulkeeda ahay waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, dowladaha Khaliijka way kala qaybsameen. Maadaama ay kala qaybsameen, shacabka Soomaaliyeed dantiisa intay jirtaa ayaa dowladda u furan. Marka ma ahan haddii dowladdu u aragto inay dhankaas qadar marto inay Soomaaliya dan u tahay, macnaheeda ma aha. Soomaaliya meesha u dan ah Soomaalida la weydiinaya, maamul goboleeda ugu horreeya oo tala gelinaya keliya maaha, xataa dadka culummada iyo odayaasha iyo dadka oo ahlulxalli walcaqdiga la. Marka arrin noocan ay timaado, dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaan fahmaya aan rabaa in la howlgeliyo oo ra'yigooda la dhageysto oo la ixtiraamo.
Aad baa mahadsan tahay. Hal qof aan siinaa telefoonka, qofka ugu dambeeya. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Cabdilfataax baa la yihahdaa, London baan kasoo hadlay.
Xaftax, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, kusoo dhawa walaal.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Ha walaal, runtii hadee ummadda Soomaalida oo dhan way aragtaa waxa socda. Markii xoogaa hadda laisdhahayay rajo, annagu dadka Yurub ku daalay baan nahay ee meelahan joogay. Marka xoogaa rajana soo gashay hadda in arrintan oo runtii waxa aada loogu farxay annagoo Soomaali burbursan oo wax walba baaba'san, go-aankii dawladda qaadatay ay bariga dhexe ka qaadatay oo aad aan ugu riyaaqnay runtii, oo go-aan wanaagsan ahaa in la khilaafo oo hadda ay goboladii waxaan keenaan waa dhibaato weye runtii. Waxa anigu dhihi lahaa labada nin geesaha kaafilida, khayr Allah siiya, waa laba nin oo fiican, in la sameeyo maxkamadii si degdega oo dawladdii hore aan samayn aan lagu dayn. Weliba sidaa ninkaan hadda uu yiri, labadan sane haddii ay ka faa'iidaysan waayaan, labada sane dambe waa khasaaray noqonaysaa. In dawladda, anigu waxaan dhihi lahaa ragga aqoonta leh mutacalimiinta ah intay sameeyaan urur aada u dhiirigeliyo, mar walba ka hadla nidaamadan hadda ay sheegayaan ee constitutional court in la sameeyo oo markiiba maxkamadihii wax qaban lahaa ee loo dacwoon lahaa ee waxaan kala bixin lahaa in la sameeyo, iyo in si cad. Midda kale, anigu waxaan qabaa in xagga tawciyada iyo dadka baraarujintiisa ay TV-ga dawladda iyo TV-yada o dhan ka qayb qaataan. Shacabka Soomaaliya o dhan dawladdu way rabaan, ama Somaliland ha joogo ama ha joogo xataa labadan gobol ee naga maqan d iyo ha joogo iyo maarata meel iyo meel walba Soomaaliya joogan, intaynan kale ee hadda baaba'san ee burbursan, qof walba dawlad waa rabaa Soomaaliya soo noqoto.
Laakiin loo baahan yahay dadkan madaxda ee gobolada haysta ee danaha gaarka a wata ee jeebkooda oon ka fakeraya in dadka laga hoos bixiyo oo dadka tawciyada la badiyo oo aada loola hadlo, culimo iyadoo la adeegsanayo, dadka murtida iyo gabayada sameeye la adeegsanayo, dadka kale aftahanka ee aada iyo aada u sameeya majaalooyinka la adeegsanayo. Runtii waxyaalo badan oo aada wanaagsan oon daadaawado dadka sameynaya in aada loo badiyo oo laga hor yimaado, weliba la abaabulo mudaharaado ka dhaca gobol walba, ka dhaca goboladaas dowladda ka dhaca oo shacabka diidan.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, waqtiga noo gaabsay. Aad baa mahadsan tahay, Qalimow.
Walaalkeen Cabdifataax oo London naga soo wacay, hadalkiisa waxaa ku jirtay in dowladda go-aankeeda go-aan loo riyaaqay oo yahay oo maamul goboleedyada xoogaa ay doc faruurayaan. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda xagga aan iska dhigno, waxaa la rabaa qodobka in la fasiro, go-aanka in la fasiraa la rabaa. Go-aanka dhexdhexaadnimo ma naqanaya waaye. Haddii go-aanka dhexdhexaad ah qof markuu dhaho, haddii dhexdhexaadnimadaas ay mid by dhinac jirta naqanayso, waa in la fasiro, la ogaado, iyo inay tahay dhexdhexaadnimo neutral ah oo aadan xaggana jirin xaggana jirin, oo cidna aadan dhibayn, cidna u danayhaynin. Haddii marka dhexdhexaadnimada ay cid u danayhayso ama ay cid dhibayso, dhexdhexaad ma naqanayso. Marka meeshaas in la fasiro lama horaan waayo. Go-aanka dhexdhexaadnimadu dhexdhexaadnimo ma ahan.
Waa mahadsan tahay, Qalimow. Maxaa kusoo guranaysaa gunti gunaanadkii?
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeedna horta aan nasiib darrada haysata aan Ilaahay uga barino horta in dowlad iyaga ku mashquusho horumarinteeda iyo inay civil warkan ka saarto Allah u sahlo. Haddii aan ku faraxnay in prime ministerkii madaxweynaha ay yihiin laba isla shaqaysa, haddana waxaa nagu soo baxay dowladdii oo isla socota iyo maamul goboleedyadii oo is haysta. Waa another wasting of time iyo dhibaato soo korodhay. Welina waxaa weli banjiga fadhiya oo na sugaya haddana inay isqabsadaan baarlamaanka iyo golaha iyo aqalka sare. Wayna sugayaan iyagan. Maalin maalmaha ka mid a ayagoo qodob constitutional oo dastuuri isku haysta waa la arki doonaa. Ciddii kala saari lahayd maxkamadii dastuuriga ma noo samaysna. Hor dowladda waxaan kula talin lahaa sida ugu dhaqso badan inay maxkamadda dastuuriga samayso, inay ka buudin, inay dhibaatay, macnaha inay u arkin maxkamadda hadday sameeyaan in dhibaato ay ku tahay. Halka hadda mashaakilkan shacabka shakiga geliyey ee maamul goboleedyada mid walba anaa saxan leeyahay ee dowladdu leeyahay annagaa saxan, waxaasoo dhan waxaa la dhihi lahaa oo go-aankaas waxaa qaadan doona maxkamadda dastuuriga, iyadana waxay isticmaali lahayd qodobada dalka u yaalay, dastuurka wuxuu qoraya, dadkuna waqti ugama dhumi lahayd. Waxaan dhihi lahaa 2 sano oo hore, horena waanu sheegay, labada sano hore haddaad wax qaban weydaan, oo weliba haddaba 8 bilood 9 bilood idinka baxday, haddaad wax qaban weydaan ee nidaamkii doorashada iyo sidii wax loo dooran lahaa iyo guddiyadii doorashada iyo nidaamkii iyo wixii loogu talagalay doorashada hadday labada sano hore ay idinka fakato, labada dambe waxaad samaynaysaan ololihii aad kusoo noqon lahaydeen. Ummaddaana xuma haysiin.
Aad mahadsan tahay.
Ka gaarsiiya time ayadan ku socda, ummaddaa badbaadiya.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Xogta Daahsoon aan caawa ku egeynay khilaafka udhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galay Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimow. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa gacan ka geystay Maxamed Yar, Maxamed Daacad iyo sidoo kale Cabdisamad. Barnaamijka soo saara dhamaanta isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan